أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad oo suuratu Ibraahim ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey, khudbadii uu jeedinayey Ibliis markii naarta la isugu yimaado oo ahlu naarkii naarta ay galaan, isaguna naarti uu galo, waxyaabihii markaasi uu dhahayey ayaanu horay u soo marnay. Qoladaas markii Ilaahay uu ka soo warramay, Alla wuxuu dhahay waxaa maaragtayaa la geliyey dadkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, acmaal saalixa la yimiday, jannaad ayaa la geliyey oo qoladaas cagsigooda weeye. Jannaadkaasoo geedaheeda iyo ashjaarteeda markaasi webiyaasha ay soconayaan Ilaahay qur-aanka ku sheegay, haddana way ku waarayaan jannadaas, rabbigooda idankiisaana lagu geliyey. Salaamta jannada isku salaamayaan salaam weeye. Sidaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo dhahay. Ilaahay haddana isagoo rasuulkiisa la khidaabayo, qof kastoo muumin u khidaab uu ka suurtoobo, ayuu Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: alam tara, sow arki maysid, sow fiirin maysid, kayfa sida daraballaahu alla uu u yeelay masalan miisaal uu u yeelay, kelimatan kelima uu u yeelay, kelimadaasoo dayibatan oo wanaagsan, kelimadaasoo ka shajaratin geed la too ah, dayibatin oo wanaagsan, shajaradaasoo asluhaa jiriddeedu saabitun mid sugan uu yahay oo arlada uu ku sugan yahay, wa farcuhaa laamankeeduna fi samaa'i, fii jihati samaa'i, samada jihadeeda ay yihiin, shajaradaasoo tu'tii siinaysa ukulahaa midhaheeda kulla xiinin waqti la arka kulligiisa midhaheeda siinaysa qofkii iska lahayoo midha u dhalaysa, biidni rabbihaa rabbigeeda idankiisa. Wayadribullaahu alla waa caddaynayaa al amsaala miisaalyaalka linnaasi dadka ayuu caddaynayaa, lacallahum inay yatadakaruuna ay waansamaan ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khidaabkan hadda waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qof kastoo mu'min oo khidaab uu ka suurtoobo. Masalkana waxaa la yidhaahdaa shay majhuula oo la shabaho oo shay macluuma lagu shabaho si maaragtay looga qiyaas qaato. Ilaahay marka wuxuu dhahay haddana miisaalku waxa wax lagu fahma ayuu ugu horeeyaa oo insaanka dihnigiisa aad iyo aad looga dhaadhiciyo. Alam tara, sow arki maysidow dhah Ilaahay, kayfa sida daraballaahu alla uu u yeelay masalan miisaal oo u yeelay. Ka beddel markaasi kelimatin kelime ayaa Ilaahay miisaal u yeelay, kelimadaasoo dayibatin oo wanaagsan. Kelimo dayibo ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala masal u yeelay. Kelimadaasu waa kelimatu shahaada weeye, waa laa ilaaha ila allaah oo cadiiladeedina ay ku jirto Muxamadu rasuulullah. Waxaa marka hadda Kelimadan dayibada tawxiidka loogu magacaabay oo mufasiriintu ay ugu badan tahay waxa weeye tawxiidku ama shahaadadu waxa weeye miftaaxuljanna weeye, jannada furaheedi waaye. Qofaan markaasi aan shahaadadaas aan qabin jannada Ilaahay geli maayo. Axadna waxaa weeye iimaan laga aqbali maayo ilaa inuu la yimaado shahaadada mooyaane, iimaan laga aqbali maayo. Waa sida markaasi tafaasiirtu ay u badan tahay. Waxay bacdul culamaa yidhaahdeen waa kelimo dhammaanteedaa loola jeedaa oo xasanaa, sida tasbiixda iyo taxmiidda, istikfaarta, wax kasta ayaa xataa kelima dayiba la yidhaahdaa, oo hadda tawxiidka kaliya khaas kuma ahan. Waxa marka hadda tawxiidka loogu khasisaayane, tawxiidku waxa weye waa miftaaxuljanna weeye. Islaamka markaasi furihii laga soo gelaayey, furihii lagu furaayey islaamka weeye, waa markaasi albaabka islaamkii laga soo gelaayey. Kelimadaas ayaa marka Ilaahay miisaal uu yeelay. Kelimatan kelime ayaa Ilaahay miisaal yeelay, kelimadaasoo dayibatan oo wanaagsan, ka shajaratin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala geed mid la too ayuu Ilaahay ka yeelay, shajaradaasoo dayibatin oo wanaagsan. Waxaa markaasi waxa weeye laysku miisaalinayaa oo laysku shabahayaa kelimatu tawxiid iyo shajaro oo mubaaraka ah oo ayaduna dayibo ah, taasoo markaasi geedda timirta loola jeedo. Maxaa yeele geedda timirtu waa geed markaasi intifaaceedu uu badan yahay. Haddana waxa weeye timirtu waxay ahaaday shayga simaarta ugu xoogan oo nolosha markaasi carabtu ay ku tiirsan tahay ay ahaaday. Haddana waxa weeye nafcigeeda ayaa zaa'ida. Ka shajaratin geed mid la too ahow dha Ilaahay, shajaradaasoo dayibatin oo wanaagsan. Asluhaa ayuu dha Ilaahay shajaradaas jiriddeeda asalkeedu haabitun waa mid sugan, oo waxa weeye geeddan timirtaa jiriddeedu waxay aad iyo aad ugu sugantahay, ay dhulka u gashaa si xoog leh, ee maaragtay meesha ay ku taallo oo dhulka ah ayay xoog u gashaa. Asluhaa jiriddeedu haabitun waa mid sugan, haabit fil ardi, arlada ayay ku sugan tahay, oo arlada aad iyo aad ayay maaragtay geeddaas u gelaysaa. Curuuqdeedaa laga wadaa, xididadeeda ayaa haabit fil arli ah, way ku negaanaysaa ilaa markaasi aysan u baahnaanin in markaasi waxaa weeye mar walba waraab lala daba joogo. Bal waxaa weeye geedaha waxay ka mid tahay curuuqdooda ama xididadooda biyaha ka qaata ayay ka mid tahay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wa farcuhaa laamankeediyow dha Ilaahay fi samaa'i, fii jihati samaa'i, samada jihadeeday ahaadeen, oo laamanka ay iska leedahay timirtu way aadayaan samada jihadeeday aadayaanoo xaggaasay aadaysaa. Wa farcuhaa laamankeedu fi samaa'i waa jihada culuwiga oo sarraysa weeye, laamankeeduna xagga samada ayay aadayaan. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay tu'tii waxay siinaysaa ukulahaa simaarteeda kulla xiinin waqti la arka kulligiisa. Xiinkan hadda waxa weeye qadarkiisa waa la isku khilaafayoo waa sanad kastaa la yidhi. Maxaa yeelay simaartu amba gaar ahaan timirta simaarteedu waxay markaasi ay baxdaa sanadkiiba hal mar ayay soo go'daa. Qaar waxay yidhahdeen maya, waxaa weeye sanadkii barkiisa weeyo waa 6 bilood. Marka sanadkuse waxa weeye marka ay ubaxa bixinayso ilaa markaasi waxa weeye simaartu ay ka baxayso oo diib ka noqonayso intaasoo kulminaya. Culimada qaar waxay maya 8 bilood waaye, maxaa yeele xamligeedu waa maaragtay mid daahira weeye, daahiran wa baatinan ayaa loogaga jeedaa bahashaas. Qaar waxay 4 bilood weeye, markii laga bilaabo markay soo daahirto ilaa markaasi waxa weeye ay ka haleelayso ka soo go'ayso, saas weeye markaas. Marka xiinkan ayaa markaasi intuu la egyahay ayaa la isku khilaafay, laakiin dadka beerta simaartaas oo timirtaa way og yihiin wakhtiga markaasi waxa weye ay ku baxdo inta ay markaasi ay la eg tahay. Culamada qaar weyn wakhti kastaaba loola jeedaa, maxaa yeelay timirtu mar walba way simaaraysaa, daa'imanna waa la cunaa. Markaas waxa weeye mar walba ay martaa jirtoo laga cuno, maray balax tahay, maray busri ay tahay, maray rudab tahay, maray timirta caadiga ay tahay. Weliba qiilkaas amase qowlkaas ayaa weliba la rajixi karaa, maxaa yeela meelo badan ayay soo martaahoo simaarteedu markaasi hal heer kaliya ma ahan, dhowr heeray maraysaa. Mar waxa weeye balax waaye geedka la yidhaaho oo timir jileec waaye.
Busrigu markay halcasaadka ay tahay weeye. Rudabku waa maray jilicsan tahay oo markaa bislaadkay u dhowdahay. Temar marka la leeyahna waa marka ay bislaato la guraayo weeye. Waa geed markaa saasuu nacfi badan. Tu'tii way siinaysaa u dhahay marka Allah subxaanahu wa tacaala ukulahaa simaarkeeda ama uglahaa kulla xiinin waqti la arka kulligiisa biidni rabbihaa rabbigeeda idankiisa u dhah Ilaahay. Marka waxaa leeyahay kadaalika kelimatul iimaan ama kelimatu tawxiid waa saas oo kale. Kelimada iimaanku waxa weeye qalbiga mu'minkay iyaduna ku sugan tahay, sida geedaanu ay carrada markaasi ugu jirto oo curuuqdeedu aad iyo aad dhulkay u gelayaan. Ilaahay haddana wuxuu dhahay wa farcuhaa fi samaa'i ayuu dhahay. Marka iimaanka qofka camalka uu samaynaayo ayaa furuucdeedana lagu shabahayaa, oo qofka camal baa ka tegaaya samada ayuu korayaa markaas. Ilayhi yascadu lkalimu dayibu waalcamalu saalixu yarfacuhu ayaa haddii alla yidhaha ku tegi doonaa. Tu'tii uglahaa kulla xiinin biidni rabbihaana waxaa lagu shabahayaa qofka mu'minka camalka ka tegaaya oo samada koraaya waxaa ku soo laabanaya barakadiisa iyo sawowgiisa waqti kasta ku soo laabaya. Oo qofka mu'minka camalka saalixa uu sameeyo samada markuu koro waxaa ku soo laabanaya barakadiisi iyo khayrkiisi ayaa ku da'aya oo ku soo laabanaya. Sida waxa weeye geeddaas markaasi simaarteedu ay markaasi qofka ugu soo laabanayso, sidaasaa markaasaa la isugu shabahay. Timirtuna inay shay qaaliya ay tahay Ilaahay wuxuu ku shabahay kelimatu tawxiid ayuu ku shabahay. Saasaa marka leeyahay. Marka hadda wajhu shabahan iimaanka iyo shajaradan ka dhaxeeya waa sidaa hadda aan markaasi aan sheegayne culummada islaamkuna ay ku miisaaliyeen. Shajaradan waxay leedahay cirqi, waxay leedahay xidid oo raasikh oo aad iyo aad dhulka ugu jira, iyo laaman sarreeya, iyo simaar oo la cunaayo. Iimaankuna saas weeye, waa qalbiga oo laga rumeeyo, lisaanka oo looga qowlo, abdaanta amase jirka oo laga camal falo. Insaanku markuu badiyo dikriga oo kelimatu tawxiidka oo laa ilaaha ila allaahu laa ilaaha illa allaahu oo badiyo, anwaarteedaa ka soo baxaysa, qalbigiisa ayay ka iftiinaysaa, asraarteeda ayaa ka soo baxaysa. Marka nafci oo wuxuu helayaa caajilahoo degdega iyo mid aajila ayuu helayaa. Sidaas daraaddeed culummada caarifiinta waxay markaasi khasiseen inay markaasi kelimadaas tawxiidka inay ka qaataan oy markaasi waxa weeye talqiin ama laqinid inay uga qaataan mashaaikhdooda uga qaataan mashaaikhdooda markaasi talqiin ahaan ay uga qaataan siday u helaan sanad oo mutasila oo nabiga tegaaya. Markaasay ku tacalluqeen shicaarkooda iyo maaragtay calaamadooda ayaa markaasi tawxiidkaas uu yahay. Imaamka la yidhaha Imaamu Sunuusi waxau dhahay qofka caaqilkaa waxaa laga rabaa inuu tawxiidka badiyo, asagoo markaasi waxa weeye qalbigiisu xaadir uu yahay. Maxaa yeelay kelimatu tawxiidku waxay kulminaysaa macaani fara badan, ilaa markaasi waxa weeye macaanideedu hilibkiisa iyo dhiiggiisa ay ka gasho. Markii waxa weeye macaanideedaas asagoo mustaxdirulqalbiya oo markaasi tadabburo oo laa ilaaha ila allaah uu akhriyo, asraar fara badan ayuu ka helayaa iyo waxyaabo badan oo cajaa'iba weeye oo aan la soo koobi karin. Maxaa yeelay kelimad tawxiidka waa tii nabigeena uu dhahay sida xadiis saxiix Muslimka, afdalu maa qultu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaaha illa allah. Aniga iyo nabiyaasha iga horreeyey waxa aan ku qowlno waxa ugu fadliga badanna waxa weeye uu dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa laa ilaaha illa allah. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wayadribullaahu, alla waa yeelayaa oo waa caddaynayaa alla subxaanahu wa tacaala al amhaala miisaalyaalka linnaasi dadka ayuu caddaynayaa. Dadka marka miisaalka loo caddeeyo waxaa laga rabaa lacallahum inay yatadakaruuna ay waansamaan oy waana qaataan oo ay rumeeyaan alla subxaanahu wa tacaala. Miisaalkaas waxa loogu sheegane ay yaqiinsadaan oy xaqiiqsadaan. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo miisaaliyey kelimatu tawxiid. Waxaa hadda alla haddana miisaalinayaa kelimatulkufri, inaysan markaasi waxba markaasi isku dhinacaysan ahaynin oo kufriga uu xun yahay geedda lagu miisaali doono bal u fiirso. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa masalu kelimatin, kelima masalkeeda, khabiisatin oo xun, kelimad xun waa kelimatulkufriga weeye.
Walciyaadu billaahi tacaala. Qofkii gaala maanta wax faa'iidahu haysta ma jirto, qofkii mu'mina ayaa faa'iide haysta. Adduunya waxay qiimo ku fadhida ma jirto. Meeshaan acmaasha la samaynaayo Ilaahay hortiisaa lala tegayaa. Haddee gaalkii markuu adduunyada ka tago asoon xataa adduunyada ku dhibaato la'aanaynin, intaas ayaa markaasuu cadaab moogyahay. Wa masalu kelimatin, kelima miisaalkeedow Ilaahay, kelimadaasoo khabiisatin oo xun, ka shajaratin geed waa la too, khabiisatin oo xun. Kelimadan oo kelimatul kufriga shajaro oo khabiiso ah ayaa lagu miisaalinayaa. Shajaradan waxaa weeye geedka xandalka la yidhaahdo weeye. Geedkan waxaa loo yaqaanaa, Soomaalida waxay u yaqaaniin qaradameer ayaa la yidhaah, qamboob dhurweyna waa la dhahaa. Waa geed aad iyo aad maaragtay u qaraar badan weeye, xandalkaas weeye. Xigmada loogu shabahayana waxaa weeye arlada hoos uma gasho oo hadda xidid dhulka gelaya ma laha. Curuuqdeedu amba xidiidadeedu dhulka korkiisa iska saaran yihiin, wax yar haddii lugta jug lagu siiyaba waa go'aaba. Haddana waxa weeye laaman ma laha cirka koraaya, ee caleemankeedu waa soo raa arladay ku raaraaca, dhulka uu ku fidsan yahay, sida geedkan badiikha oo kaleentood oo kale weeye. Simaarteedu haddana radii waaye, shay xun weeye oo haddana qaraar badan weeye. Shajarana hadda waxa loogu magacaaba shajar sidiisaba xagga carabiyada waxaa la yidhaah wixii maa lahu saaqunaa la yidhah, wixii dhudhun lahaa la yidhaah oo markaasi kor u kaca, laakiin dhulka korkiisa wixii ku fidsan shajar lama yidhaahdo. Kaas waxaa markaasi waa ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka kaas nagaarkaas waxaa weeye geed iska nagaar oo dhulka ku fidsan waaye, kaas marka shajar lama yidhaahdo. Laakiin shajar waxa loogu magacaabay mushaakala ahaan weeye. Waxay ka mid tahay marka iyadu najmigay ka mid tahay, waxaa dhulka ku fidsan najmiyaa la yidhaahdo. Wanajmu washajaru yasjudaani ayaan ku tegi doonaa haddii Ilaahay Suuraturaxmaan. Maxaa yeela sidaasaa markaasaa la leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa masalu kelimatin, kelima masalkeeda, khabiisatin oo xun, ka shajaratin geed waa la too, khabiisatin oo xunowdha Ilaahay. Shajaradaasoo ijtusad laga jirid gooyowdha Ilaahay, min fowqil arli arlada korkeeda, maa lahaa xaal ouna u sugnaanin min qaraarin sugnaasha ayna u sugnaanin. Shajaradaasoo ijtusad istu'silad wey laga jirid gooyey, min fowqil arli arlada dusheedow dha Ilaahay, maa lahaa xaal ouna u sugnaanin min qaraarin qaraar, oo waxa weeye wax geeda dhulka korkiisa ka go'an camal weeye, wax qaraar hoo hoosu degaayana ma laha, sabaad ma laha. Waxaa leeyahay kadaalika kelimatulkufri saas weeye. Kelimatulkufriga iyadoona aasaas ma leh, wax sabaada ma laha, wax faraca ma laha, wax barakaa ma laha. Waxa weeye qofka kaafirkaa kufrigiisaas markuu cirka aado ayaa lagu soo celinayaa shu'migiisa, markaasaa gaalnimadii shu'migeedii macaasidii ayaa ku soo da'aysa oo ku soo laabaysa. Markaasuu gaalku mar walba waxa weeye dulli ayaa ku da'aya, waa dullaysan yahay. Maxaa yeele waxaa ku soo laabanaya camalka xumaay shu'migiisi ayaa ku soo laabanaya. Sida qofka mu'minka camalka uu samaynaayo barakadiisa iyo khayrkiisu ay markaasigu soo da'ayaan, kanna waxa weeye shu'migaasaa ku soo laabanaya. Oo gaaladu wax kastoy xataa adduunka haystaan mar walba waxa weye way dulaysan yihiin, qalbigooduna qalbi khabiisa weeye, wax sabaadana ma laha, oo waxa weeye wax maaragtay u duugan oo markaasi maalinta qiyaamo kayda ay helayaan ma jirto, ilaa camalkooda khabiiska ahi lagu jaasiye mooye. Ilahi wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yuthabbitu allaahu alla waa sugayaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, bilqowli qowlka ayuu ku sugayaa assaabiti oo sugan, waa kelimatu tawxiidka, filxayaati nolosha ayuu ku sugayaa addunyaa oo dhow, wa fil aakhirati aakhirana waa ku sugayaa. Wa yudilullaahu alla waa baadiyeynayaa addaalimiina daalimiinta Ilaahay waa baadiyeynayaa. Wayafcalullaahu alla waa falayaa maa yashaa wixii uu doono. Kelimatu tawxiidka yaa la siinayaa. Masalkii hore ayaa hadda Ilaahay wuxuu leeyahay yuthabbitullaahu alla waa sugayaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku sugayaa bilqowli saabiti qowlka sugan. Qowlka saabitka waxaa weeye tawxiidka weeye. Qowlka saabitka ayaa Ilaahay ku sugayaa dadka mu'miniinta. Goormaa lagu sugayaa? Labada daarood, fil xayaati nolosha addunya oo dhow. Oo adduunyada tan markaasi qof markaasi wuxuu noqonayaa ee tawxiidka ku sugan, diinta markaasi waxa weeye ka laaban maayaan, xataa haddii la beleeyo idabtuluu bilmasaa'ibi Haddii masaa'ib xataa lagu jarriba sida dilka iyo maalkoodoo laga qaato, waxa weeye waxba markaasi dhibaato u keeni maayaan. Iyo dadkii axbaabtooda hoy waayaan, iyo markaasi hadday markaasi waxa weeye ay u yimaadaan qabriga markii la gersho, fatanaadku hadday u yimaadaan cinda almamaad, waxba ma saamay karaan. Taasi marka waxa weeye bishaara dadka mu'miniinta ay helayaan inuu iimaankoodu saabit ou ku noqonayo quluubtooda, oo markaasi marnaba uusan ka zuulaynin, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku sugaaya adduunka iyo aakhirada. Markaasuu dhahay Ilaahay alla waa sugayaa kuwa rumeeya qowlka saabitka ah fil xayaati, nolosha addunya oo dhow, wa fil aakhirati, aakhirana Ilaahay waa ku sugaa. Aakhirada waxaa laga wadaa halayidhi qabriga ay ka bilaabanaysaa. Markii labada malag ay rabbigooda iyo diintooda iyo nabigooda ay su'aalaan, ayay u jawaabayaan si wanaagsan, sida xadiisu saxiixayn uu ahay. Marka Ilaahay meydka uu soo nooleeyo, ilaa markaasi meydka uu maqlo dadka markaasi korkiisa jooga kabahooda shanqartooda uu maqlo oo warkooda uu maqlaayo, waa la soo fariisinayaa sida xadiis saxiixayn uu ahay. Markaasaa waxaa loo leeyahay: man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyukaa leeh. Yaa waaye rabbigaaga, diintaadi yaa waaye, nabigaaga yaa waaye? Mu'minku markaas wuxuu leeyahay: Rabbii Allaah, rabbigaygu Alla weeye, wa diinii alislaam, diintaydu waa islaamka, wa nabiyii Muxamed sala allahu calayh wasalam, nabigay Nabi Muxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay leeyihin: nam nawmata alcaruus, iska huruday leeyihiin maaragtay mid aroosa hurdadiisoo kale. Faqad calimnaa, waanu ogeyn, in kunta la muuqinan, inaad yaqiinsan tahay waanu ku ogeyn adige. Nabigu waxau dhahay: wa ama alkaafiru, gaalka ama munaafiqa, markaas wuxuu leeyahay markii leeyahay man rabbuka, laa atri, ma ogiyou leeyahay. Kuntu asmacu naas, dadkaan maqli jira ayagoo wax dhahaya, aniguna waxay dhahayaan iska dhihi jiray. Markaasaa fa yudribaanihi bimitraaqin min naarin, waxay ku garaacayaan garuuman oo naar ah. Fa yasiixu sayxatan, markaasuu qaylo qaylinayaa oo cabaadayaa, yasmachu man fil arli, wixii arlada jooga ay maqlaayaan, qaylas haddii jin iyo insi laga reebo. Arladan wixii joogaoo dhan qayladiisa waa maqlaayaan, ee laakiin waxaa weeye jin iyo insi se la maqashii maayo. Maxaa yeele haddiina la maqashiiyo dadkaas qabuuraha markaasi lagu garaacayo, qof isduugta ama maaragtay argagax ayaaba lala dhimo lahay. Maxaa yeele walow samicahu la saciqaw, nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, hadduu maqli lahay insaanku, hadduu maqli lahay waaba dhimo lahay. Markaasay waxay leeyihin: laa darayta walaa talaytay leeyihi, waqaadan wax ogaana waxnaada akhrinaa leeyihi. Markaas halkaasaa cadaabka uga soconaya, walciyaadu billahi tacaala. Wayudilullahu, alla waa lumina dha ilaa adaalimiina, daalimiinta kufaarta jawowda kuma hanuunayaan weeye. Oo waxa uu leeyahay markaasi laa atrii uu leeyahay. Wayafcalullaahu, alla waa falayaa maa yashaa, waxau doona. Ilaahayna waxau dambo facaalun limaa yuriid weeye. Xukunka Ilaahay laa mucaqiba lixukmihi weeye. Ilaahay xukunkiisa wax la cirbi karo oo ka hortegi kara ma jiraan. Laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun, waatuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka carasharkeenni intaas ayuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.